Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal meel aad joogtaanba, kusoo dhawaada barnaamijka diiniga. Toddobaadkan waxaa marti nooga Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Xuseen Faarax. Maxamed Aadan Kule Cubeed idinla socodsiinaya, kabaradana Baalam iyo Sacad Bahaya, barnaamijkana waxaa habeynaya Nimcaankaas Cawaale. Waxaan toddobaadkan markaasi barnaamijka ku jeexjeexi doonaa arrinta markaasi la xidhiidha cafis. Haddaba saan wax uga ogaano waxa uu yahay cafis sideedaba, Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Xuseen, inagoo marka hore waqtigaaga kaga mahad celinayna, cafis maxaa la yidhahdaa?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه. Aad baad mahadsantihiin in fursad aad ii siiseen inaan dadka TV-gan aan barnaamijkan oo kale aan jaanis ka helay. Ilaahay baa subxaana watacaala aad ajir ka heleysaan, waana waasito waxa weeyaan inaad fursadahaas noocan oo kale aad dadka in codka shakhsigu dadka gaadho aad ka shaqaysaan, waa mid aad ajir Ilaahay subxaana watacaala aad ka heleysaan. Arrinta cafisku waxa weye arrin aad iyo aad muhiima, waana wax waxaweye diinteenna iyo dhaqankeennaba meel weyn kaga yaala. Soomaalidu maahmaaha badan u samaysay, diinta Islaamku ay dhiirigelin badan iyo ay samaysay. Waxaana weeyaan ruuxii kugu khaldama ee kugu gardarooda ee ku dulmiya oo aadan ka soo qaadin, waxa weeyaan wax raddu ficliya, wax iska celi la yidhaahdo, wax ka horgeyna aadan samaynin oo aad dhaafto, saamaxdo, qalbigana ka nadiifiso, waxba aadan ka soo qaadin, aad dulqaad muujiso. Saasaa la yidhi aslan. Yani kelmadda cafisku waa sida weeyaan. Kolley uun macnayaal badan iyo sharaxaad badanna way yeelan kartaa, laakiin asal ahaan waxa weeye in ciddii dhibka u geysatay aadan dhibka ay ku geysatay aadan waxba ka soo qaadin, kii qaraabada ay ku qadiyey oo aadan qadintiisaas waxba ka soo qaadin oo adigu aad siiso, sida Nabigu calayhi salatu wasalaam uu yidhi: "Sil man qatacta, acti man xaramak, wacfu can man dalama calayk." Kii waxa weye ku gooyana xidhiidhi, kii ku qadiyena wax sii, kii ku dulmiyeyna cafi, yiri Nabigu calayhi salatu wasalaam. Marka cafisku waa qaab noocaas oo kale ah, masale u taalla weeye, waana shucabta diinta Islaamka ee 70 dhowr iyo toddobaatanka mid ka mida wey. Shucbooyinka diinta Islaamku ay ka kooban tahay mid ka mida weeyaan cafisku, oo wax weeye yani markii iyada la waayo, cafiska la waayo, qayb weyn dhan oo diintii ka mida ay meesha ka maqnaanaysa weeyaan.
Waa tahay Sheekh Cabdulqaadir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wax kasta qaybo ayuu leeyahay, maxay yihiin qaybaha cafisku?
Dabcan waxa weeye cafisku waa dadku shaksi ahaan baa laysku khaldamaa, qoys ahaan baa laysku khaldamaa, guruub ahaan baa guruub guruub baa ku khaldamaa jira, qabiil baa qabiil dhan ku khaldamaya, dowlad baa dowlad ku khaldamaysa. Waxa weeyaan marka dadkaas kala duwan, cafiska noocyada kala duwane, dulmiga dhacaya ama gardaroodka dhacaya ee laysku xadgudbayo oo waxa weeyaan yaa la yidhaahdaa in cafisu ka yimaado, oo shaksi shaksi markuu ka xadgudbo, shaksigani uu shaksigii kala cafiyo. Markii labadii jaarkaad isku xadgudbaan, midi dulqaad badan uu muujiyo, cafiyo, saamaxo, waxba ka soo qaadi waayo, dhagaha ka furaysto, wax alle wixii dhib ku dhacay oo dhanna uu liqo, wahakada ilaa iyo dowlad dowlad cafida. Markii laysku khaldamo in waxa weeyaan mindi mindi kuubin faa'iido lagama keeno, dagaal dagaal ka horgeena faa'iido lagama keeno. Marka mar walba in la eego dhinaca faa'iidada, la eegin dhinaca khasaarahan la eegin, iyadoo marka qaabkaas yani loo fikirayo in waxa weeyaan dulqaad la muujiyo. Dee markii cafis wuxuu ka imanayaa dulqaad, markuu yimaado cafis ku dhashaa. Marka ruux hadduu dulqaad iska waayo, cafis maba samayn karaba, cafis ma samayn karo. Marka yani qaab noocaas oo kale qaybahaas, sida hadda matalan dadka diinta dhexdeeda xataa marka la culimada dhexdooda marka la yidhaahdo guruub guruub ku khaldama, waxa weeyaan caalim caalim ku khaldama, waxaasoo dhan waxaa ka dhalan kara in marka dambe deedna uu cafis yimaado. Bani aadam baa leeyahay, carabku wuu khaldamaya, laakiin waxa weeyaan in la iscafiyo.
Sheekh Cabdulqaadir, inkastoo su-aashani aanay kuwaynu qoray inoogu jirin, haddana waxaa jira dad cafis iscafiyey oo Soomaalidu maxay kaga dayan karaan reer Ruwanda markii Hutu iyo Tutsi la isu laayey ee la iscafiyey, ee caasimadda Ruwanda ee Kigaali hadda ay tahay meel lasoo booqdo, meelo dhibku ka dhacay, Dadkii isu laab xaadhan yihiin, dadkii aanay Muslin ahayn intooda badani, dad Muslim wuu jooga laakiin intooda badan aan Muslim ahayn. Wixii tegey tiigsimaad male laga dhigay. Wixii dhacay 1994-kii, dadkeena Soomaalida maxaynu kaga dayan karaa?
Xaqiiqatan waxa weeyaan waa tusaale qiimo badan baad yaad soo qaadatay, waana tusaale waaqici oo dad badan oo maanta nooli ay u joogeen, xaadir u ahaayeen, dadkii ka dambeeyna looga sheekeeyey weeyaan. Waxa weeye waa adduunka yani la tartamaysa quruxda magaalooyinka, marka nadaafadda la yidhaahdo, marka quruxda la yidhaahdo, marka dhinac walba la yidhaahdo. Taasna waxay ku timid dulmi aan qiyaas lahayn. Soomaali waxaan isu geysanin ba halkaa ka dhacay, Soomaali dhib ayna isu geysanin ba halkaa ka dhacay, gumaad aan laga sheekeyn karin ba halkaa ka dhacay. Maca daalika haddana waxay noqotay inay dad yani bisaylka dadka ayay ka muuqataa. Ummadi markay bisishahay waxay bisaylkeedu anfacaya, ay ku faa'iideeyaan. Soomaali marka waxaa muuqata inaan weligeedba bislaanin, mushkilada qabiilkuna aan weligeedba ka dhammaanaynin, cudur marad. Naxariista Ilahi lagama quusto sideedaba, naxariista Ilahi lagama quusto, oo inaan dee quus arrinta gaadhsiino ma aha. Laakiin 34 sano in maanta laga marayo dhibtii dhacday ee Soomaali dhex martay laga marayo, oo haddana waxa ilaa hadda uuna cafis imanin, oo ilaa hadda tanaasuluna imanin, ilaa hadda ay taagan tahay weli in la is arkayo, unu qabiil walba qabiil arkayo, in lasii kala fogaaday moo in isu soo dhawaaday aanay jirin. Waa laga yaabaa dhiig ahaan inuu ka yaraaday intii hore, waa laga yaabaa, laakiin markay tahay waxa weeyaan dee qabaa'ilkii waxaad moodaan wixiiba hadda cusub yahay, wixiiba hadda cusub yahay. Deegaankeena aan joogno oo kale dee marba meel bay ka kacaysaa, marba meel bay ka kacaysaa, marba meel bay ka kacaysaa. Haddaan dadka cuqaasha iyo dadka waxgaradka iyo culimada iyo dowladdu aynan dee yani birmanaynin intii, laakiin wax la qabsan lahaa, horumar laga fikri lahaa, horu socod laga fikri lahaa, dowlad la nidaam la adkaysto, la qurxiyo laga fikri lahaa, magaalooyin la qurxisto laga fikri lahaa, haddii lagu mashquulo un qabaa'il iyo kala celintooda lagu mashquulo, yani dhibaatada ay keeni karto markii laga yimaado dhiigga daadanaya iyo dadka walaale isku dhimanaya iyo cuqdada abuurmaysa markii laga yimaado. Marka waxay isweydiin lahayd Soomaali ma tahay weli diyaar ma u tahay in cashir qaadato? Cashir hadday qaadanaysa, ta iyada nafteeda dhex martay ayaa cashir ugu filan. Taa waxa weeyaan Ruwaando ka dhacday waa adduunka dhan bay cashir u tahay, taariikhda wax galay weeyaan, xaqiiqatan taariikhda wax galay weeye. Ay tahayna Ilaah hortiisa haddii aan ka faa'iidaysan weyno, alxikmatu daalat lmumin baa yiri nabigu alayhi salatu wasalaam. Shayga xikmadda iyo tallaabada fiican ee dad sameeyaan muminka iska laha sideedaba, isagay ka maqnayd, isagaa iska laha, saasay ka dhigan tahay. Marka in aynu inagu aanaysano nidhaahno haddaan inagu muslimiina aan ka fiicnaan weyno, se yeelaan aan yeeli weyno, si ka fiican aan samayn weyno, maxaa waxa weeyaan aan muslimiin ku nahay? Dee amaam Allahi waa layna xisaabinaya. Marka xaqiiqatan waxa weeyaan waa tusaale aad iyo aad u qiimo badan, laakiin waxaan odhan lahaaba tusaale waxaa inoogu filan wixii Soomaaliya soo dhexmaray, ama nidaamkii dowladnimo kusoo dhexmaray, ama qaab qabiil kusoo dhexmaray, iyo waxa weeyaan qabiilkii hadda gebigiisuba siyaasadiisu rogay oo la siyaasadaynayo. Waa mashaakil aan dhammaanaynin, laakiin ay tahay waajib inuu dhammaaday, daruuri tahay weeyaan.
Waa tahay Sheekh Cabdulqaadir, mar kale waad mahadsan tahay. Sharcigu muxuu ka qaba cafiska?
Allah subxaanahu watacaala uu ka warramay cafiska. Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam uu ka warramay. Ilaahay rasuulka meelo badan buu kula hadlay oo uu ku amray cafiska, uu ku amray. Yani marka cafisku sida aynu sheegnay waa shucbo ka mid a shucabta islaamka, ama qeyb ka mid a qaybaha diinta islaamku ay ka kooban tahay, dhowr iyo todobaatanka qeyb ka mid weyn cafisku. Marka si toosoo amara iyo si tusaale ah intaba sharciga islaamku inooga warramay cafisku inooga warramay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu yiri markii uu ka warramayey qiimaha cafisku leeyahay, markuu ka warramayey waxaa la isdaba dhigay saddex darajo la isdaba dhigay, aayad qur'aana ku kulantay: waalkaadimiina alghayda, kuwa cadhada liqaa la yiri. Cadhada liqitaankeeda ka bilaabmaysaa, waa laguu khaldamay, laakiin waa inaad isdiidsiiso cadhada liqdo. Waalcaafina can innaas waxaa ku xigta saamax. Cafigu aynu ka hadlaynaa ku xiga, wixii aad ii geysatay waan ku cafiyey weeyaan. Marka hore cadhadii baad liqday, intaad radu ficli samayn lahayd ee aad ka horgeyn lahayd kuu geysa mid lamida, ama hadal ha noqoto ama gacan ha noqoto, ayaad waxa weeyaan cadhadii liqday. Kadibna waxaad samaysay cafis, wixii kuu geystay Yaad cafiday. Mar saddexaad labadaa markii la sheegay, waxa laga helayo laguma sheegin halkaa, meelo badan oo kale lagu sheegi doonaa. Halkaa wax laga helay laguma sheegin, laakiin waxaa la sheegay labadiiba wax ka sarreeya, labadii wax ka sarreeya oo ah in ruuxii aad kugu khaldamay, aad cadhadiisa liqday, haddana wax weyn aad cafiday, inaad ixsaan u samayso. Wallahu yuxibu almuxsiniin waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Kuwa cadhada liqa, cafiya, cafiskaa kadib haddana ixsaan sameeya, wallahu yuxibu almuxsiniin. Darajada ixsaanka in la gaadho yaa waxay tahay qaybta ugu muhiimsan. Darajada ixsaanku waa maxay? Ruuxii markaad cafiday waa inaad ku xujisiisa inaadan intaa ku daynine, si wanaag dhexdiina qurux badan uga samaysmo waa inaad ka shaqayso sidii aad isaga abaal, sidii wax ku taray oo kale, wanaag kugu sameey oo kale, inaad abaal celin aad u samaynayso oo kale inaad samayso oo aad wax siiso ood wax u qabato, ood wax u qabato. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyay: walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a. Xumaha iyo samuhu ma sinna, xumaha iyo samuhu ma sinna. Idfac bilatii axsan, waxa aad ku difaacdaa ood ka horgeysaa waxa yani kaaga yimid walaalka, bilatii axsan, dulmiga kaaga yimid ta wanaagsan ka horgee. Maxaa ka dhalanaya? Faa'iidada aynu xagga dambe ku sheegi doono oo ah faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim, kii colaaddu idinka dhexaysay inuu noqonayo weli xamiima. Haddii matalan hadda qabaa'ilku, qabiil baa afar qof laga dilay tusaale, meeshii qabiilkan kale meeshuu boodboodi lahaa ee uu ciidan diyaarin lahaa ee hub urursan lahaa, hadduu sameeyo reerkii uu u yeedho ama si waasita oo dad kale u adeegsada ha ugu yeedho ama ha ugu yeedho waxa weeyaan si foolka foola toos oo iyagu toos ula xidhiidhan ha ugu yeedhaan. Afar nin meeshii laga dilay, afar gabdhood hadday iyaga siiyaan tusaale ahaan, afar gabdhood iyaga siiyaan oo kaanamaa inaan waxba dhicin oo kale, kaanamaa wax dhacayba inaanu jirin oo kale hadday sameeyaan, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaysa inay yaxyaxaan. Ficlan ha way yaxyaxayaan. Raggii dilka sameeyey bay soo qabanayaan oo gacanta ka gelinayaan. Iyaguna horeyba usi cafiyeen, horeyba usi cafiyeen. Maxay samaynayaan? Wayba cafiyayaan gebigoodaba iyaguna. Markii gacanta laga soo geliyo raggii dhiigga lahaa, gacanta lahaa, dhagarqabayaasha ahaa, way cafiyayaan. Labadaa reer dib dambe dhib u dhex mari mayso. In jiilkani tago oo jiil kaloon taariikhdan ka warhaynin u yimaado oo ku fataani oo fidnoolihii uu dhex hordo maahane. Ashkhaasna waa saasoo kale wey, ashkhaasna waa saasoo kale. Wixii dhiba adiga shakhsiyan lagu geystay, jaarkaagu dhib kugu geystay, jaarkaaga inaad wanaag u bedesho ood hadiyad u geyso, isagoo dhib kuu geysto, og inuu dhib kuu geysto, kaa sugayo dhibkii dhib ka weyn inaad ku samayso, uu kaa sugayo, inaad adiguna aad hadiyad u geyso ood wanaajiso. Waxa sharciga islaamku ina faray weyaan, sharciga islaamku ina faray weeye. Tusaalooyin dee tiro badanoo saxaabadii qaabka u dhaqmayeen iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam, allahuma kfir liqowmi fa innahum laa yaclamuun, isagoo dhiigu daadanayo odhanaya allahuma kfir liqowmi fa innahum laa yaclamuun, ilahu tolka waxma garanayaan, garasho la'aan baa waxay geysteen yani ka keentee, ilaahu dambi dhaaf odhanaya nabigu calayhi salatu wasalaam. Waa ka horgeyntii wanaagga weeyaan, ka horgeyni. Marka shareecada islaamku waxayna faraysaa inayna hawsha ku koobnaanin keliya cadho liqno, ayna ku koobnaan cafi samayno, laakiin ay gaadho inaan ixsaan iyo samafal aanu samayno qofkii iyo dadkii waxay nagu bi'iyey, inaan wanaag u daba marino. Taasaa waxaa ka dhalanaysa inay dadkii isu wanaagsanaadaan oo waxaweye boogtii bogsato, laysu fayoobaado. Arrimaha iyo yani kuwa lamidkaa waxa sharciga islaamku ina farayay arrimaha ku saabsan yani cafiska.
Sheekh Cabdulqaadir, wax kasta faa'iido ayuu leeyahay. Maxay tahay qaar ka mida faa'iidada cafiska haddaad tusaale ahaan usoo qaadato?
Faa'iidada cafiska sidaa uu aayadda qur-aanku ay sheegtay weyaan, walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, xumaha iyo samuhu ma sinna, xumaha iyo samuhu ma sinna. Idfac bilatii axsan, wanaag ku bedel, u dabamari wanaag. Maxaa ka dhalanaya? Faa'iido ay noqonaysaa faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun, waaba isagoo kii colaaddu idinka dhexaysay, kaanahu waliyun xamiim, isagoo oo weli qariib saaxiib aad kuu jecla yuu noqonaya. Waagi wuu yaxyaxaya, yaxyaxaya. Waxay odhanayeen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, tusaale ahaan ruux baa Cabdullahi bin Cabaas oo kale tusaale soo qaadano, nin baa ka soo raacay meel magaalada ka baxsan Cay buu kala dabagalay. Su u caayey u caayey, markay magaaladii ku soo baxeen ayuu yidhi: "Waxaad samaysaa, magaaladii baynu ku soo baxnay, waan magaaladii baan gelaynaa, haddii lagu maqlo dhib baa lagu geysan, waan kuu istaagiye, dhammaysa," buu ku yidhi, "hadday wax ku dhiman yihiin." Garan kartaa, haddii cayda aad igu waddo ay wax ku dhiman yihiin, dhammaysa, buu ku yidhi. Ninkii macayo dambaa u joogta? Cay damba ma joogto. Wuu yaxyaxaya, wuu yaxyaxaya. Saxaabadu waxa weeye waxay isku darsadeen dulqaad iyo cafis ay isku darsadeen. Asalkuna waxa bayska u ah ee cafisku ku dul dhismaayo waa dulqaadka weeyaan. Dulqaadka innaga Soomaalida carruurteeda qaabka loo tarbiya waa taqaanaa, iska celi baa lagu tarbiya, iska celi, in hebel iska celi. Haddii lagu soo dilo maalinta qada laguma siinayo, waa in hebel baa ku soo dilay, waa iska celi weyda, khayrkaa baa iska celin weyda, waa ciqaab baa lagaaga dhigayaa. Meeshii ay ahayd dadku ha kaa nabad galo, ummaddu ha kaa nabad gasho, haddii lagu dulmiyo dulqaad muuji, cafi samee, laynagu tababari lahaa, waxaa laynagu tababaray iska celi baa laynagu tababaray. Waa mashaakil yani gaari nagu ah wey. Waa laga yaabaa qowmiyada in la qabaa inay jiraan. Muslimiintan kale hadda Etoobiya nagula nool ama Etoobiyaankan kale Etoobiya nagula nool way ka duwan yihiin, way ka duwan yihiin. Qaabka carruurtaas u tarbiyeysan yihiin iyo qaabka inagu aynu tarbiyeyno way kala duwan tahay. Innaga waxa weeyaan iska celi. Dadka waaweyn waxaa la yidhahdaa gacanta beenta ha barin, gacanta beenta ha barin, yani haba waawaabinninba, ku dhufown. Waa maxay waxaasi? Waa mashaakil jira oo waxa weeyaan in la xaliyo u baahan. Diintu waxayna hagaajin ma jirtee, laakiin tarbiyadu markay qalloocato waa in waddadeedii lagu soo celiyo. Marka faa'iidada asalkee ka dhalanaysaay waa taa aayaddu ay sheegtay: faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Ka colku idinka dhexeeyey wuxuu noqonaya saaxiib kuu dhow noqonaya. Haddaad tijaabisana wax badan baad yaad ka aragtay. Haddii Ilaahay dulqaad ku siiyey oo dadka kugu khaldamay qaabkaad ula dhaqantay, ee waxa weeyaan natiijadii faa'iidada kuu keentay waad aragtay. Ruux kastana wuu arki karaa, qof kastoo inaga midna wuu arki karaa. Marka waa in waxaa faa'iidada intaa leeg inoo keenaya ee nacfi mooye aan dhib inoo keenin, nacfina inoo wax weyn inoo inaga dherginaya, ee caafimaad ina siinaya, ee nabad ina siinaya, ee waxa weeyaan mashaakilka inaga daweynayay, waa inaan cafiga iyo saamaxa oo dulqaadku uu asaas u yahay aynu la nimaadno.
Markaa Sheekh Cabdulqaadir, ee waad mahadsan tahay. Cafis la-aantu dhibaato intee leeg bay leedahay? Dad fara badan baa la nool cafis la-aanta iyo qalbi xanuun. Markaan bulshada dhex galana waxaad moodaa dadka wax dhex maraan inay u badan yihiin dad qaraaba.
Horta xaqiiqatan waaqici waa tahay, de nin waxa weye bulshada ku dhex nool oo wax badan ka arkay baa tahay, wariyena waa tahay, oo qofka ruuxa wariyina xog badan buu hayaa. Waa sida aad sheegtoona waxba lagagaba noqon maayo, laga noqon maayo. Arrintaas kuma koobna Soomaalida, kuma koobna waxa weeyaan muslimiinta, ummadaha aynu waddanka ku wada noolahay hadda matalan way naga sii daran yihiin dhankaa marka la yihahdo, way naga sii daran yihiin. Si dhib yar bay laba ruux isku dhacayaan, deedna hawshoodu way fogaanaysaa, way fogaanaysaa. Marka cagsiga tani ay keentay bay keenaysaa. Waayo dagaal markii la yidhaahdo waa sidii un dee la yidhi wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho weeyaan. Markii la yidhahdo colaad iyo hala is colaadiyo haddii la yidhaahdo in la isjaro ayaa ka imanaysa. Sifaadkii uu nabigu calayhi salatu wasalaam uu ku sheegay ee mu'miniinta uu ku sheegay waxaa ka mid ah walaa tadaabaruu, isu daba jeedinina, walaa tabaaqadu, haysu cadhan, walaa tadaabaruu, isu daba jeedinina. Nabigu calayhi salatu wasalaam inuu nahiyey waynu ognahay hijraanka 3 maalmood ka badan, walaalka inaad ka aamusanaad 3 maalmood ka badan. Allahna subxaanahu watacaala camalka khamiis walba la bandhigo, khamiis walba loo bandhigo, ee uu odhanaya Allah subxaanahu watacaala itta'idaa haadayni xataa yastalixa, labadan ilaa ay heshiyaan dembigooda ha maydhina la odhanaya. Malaa'igta lagu amarkaa lagu siinayo, dembigooda ha dhaafino, ha maydhina, inta ay iska cafiyaan oo iska saamaxayaan. Maxaa meesha markaa ka yimid? Laba ruux oo isu cuqdadaysan oo ay sababtay dembigoodii baa la dhaafi waayo, dembigooda la dhaafi waayo. Tusaale uu sheekha kutubta noo akhriyay uu khayr Allah siiye uu noo soo qaadan jiray baa jiray, weli waa nool yahay. Wuxuu yidhi Oromo ah yaa roob doontay buu yidhi. Roob doonaynu marka waa dadku dee maadaamuu diin leeyahay waxaa la garanayaa aqbalka ducada.
Waxa hor istaagaya iyo waxa ducada lagu helayo yaa la garanaya. Marka dadkan roobdoonta u socda waxaa ka mid ah laba qof oo isoo cadhaysan, waa la yaqaanaa buu yidhi. Waxaa la yidhi buu yidhi, hebel iyo hebelow, waa idinkii isu cadhaysnaaye, inta laynaga sidaan sidaydaan dee aqbalkii nooga hor istaagin, waxaad samaysaan geedkan sii dul saarta colaaddii iyo cuqdadii, geedkan sii dul saartaa la yidhi buu yidhi. Markaasay labadoodiiba waan saartay aniguna, anna waan saartay bay yidhahdeen buu yidhi. Iyagoo ay ka dhab tahay oo markaa iscafiyey oo colaaddii iska soo reebay ayay roobdoontii la tegey. Waa la soo roobdoonay, roobkii baa da'ay, waa la soo noqday, geedkii waxaa loo yimid engegey, geed qoyan buu ahaa, geedkoo engege baa loo yimid. Waxaa la yidhi cuqdada geedka saa u gashay oo inta yareed maqnaydeen geedka saa u gashay yaad xambaarsanaydeen sooma haya, dhab isu cafiya. Marka hadda dhab hadda isu cafiya, maad wadan kartaan tan nooca geedka saa u gashay, maad wadan kartaan? Marka dhibaataday leedahay waa taa geedka engejisay ayaa la odhan karaa, intaasoo lagu soo goobi karaa.
Waa tahay sheekh, waad mahadsan tahay. Waxaa jira inagu dad islaamaynu nahay, nebi tusaale ugu filan oo taariikhda soo maray calayhi salaam, Nebi Yuusuf, oo walaalihii ay ceel ku rideen oo la kala iibsaday oo naagta boqorku damacday oo xabsi lagu tuuray oo ma garanaysaa dhibaato fara badan soo maray oo walaalihii haruur doona u yimaadeen, siyaabo fara badan dhacay. Qofkii Suuratu Yuusuf akhriyaa u dareemayo tusaale intee leeg buu noqon karaa Nebi Yuusuf marka la eego arrinta cafiska?
Khayr Allah ku siiyo, tusaale qiimo badan weeye. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam waxaa gaadhay dadkan hadda waa laleeyahay hebel iyo hebel way isu aaminsan yihiin, qoys hebel iyo qoys hebel ma wada hadlaan laleeyahay, ma kala gaadhin, ma kala gaadhin. Kolkay ceelka ku ridayeen waxay rabeen inuu dhinto. Kolkii nasiib uu dhiman waayey ay iibsanayeen inay dib dambe u arkaan mayna ku talagelin, dib dambe inay u arkaan mayna ku talagelin, inuu isticmaar ku jiro, addoon noqdo, addoonnimada kadibna meeshuu doonay ha ka dhaco, halkaasi u taagnayd iyaga. Arrinta halkaa u taagnayd ayaa waxa weeyaan uu wixii oo dhanba ee imtixaanka adagu maray ee la damcay ee 12-ka sano uu jeelka ugu jiray, waxaasoo dhan ka soo bilowday walaalihiisii u qoolay, waxa weeyaan godka u qoday, walaalihiisii dabinka u dhigay, walaalihiisii dhibaatada ugu talagalay inay ku dhacdo, ugu talagalay in haba yaraatee aan qoomaysnayn, muddada ay kala maqnaayeenna u arkayey inay ka nasteen, ka nasteen oo ay ka nafiseen oo ay camaliyadoodii operationkay sameeyeen u najaxay u arkayey. Maca dalika waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala addayaanu laa yamuut baa la yidhaha, addayaanu laa yamuut. Allah subxaanahu watacaala xisaabiyaha ahi isagu ma dhinto. Adiga waa laga yaabaa inaad istiraahdo wixii waad aastay, waad baabiisay, laakiin kol hadduuna Allah xisaabiyihii una dhimanaynin, xisaabtuna ma dhimanayso, xisaabtuna ma dhimanayso. Marka Ilaahay wuxuu soo watay ugu talagalay adduunka inta lagu wada nool yahay inay natiijada tal arrintan ay sameeyeen iyo sharqoolkan ay sameeyeen natiijadiisa inay adduunka ku arkaan buu Ilahay subxana wa tacala ugu talagalay. Oo natiijadii noqotay ku soo ururtay, natiijadii noqotay inay u sujuudaan isagii oo boqor ay u sujuudaan. Wanaagga iyo siduu u dhaqmayeyna ay jeelka markuu ku jiray labadii ninee jeelka ku wada jirtay waxay ku yidhaahdeen innaa naraaka min almuxsiniin. Xabsigii ay ku wada jireen qaabku u dhaqmayey ay yidhahdeen niyo waxaan ku aragnaa qof samafala inaad tahay. Walaalihii iyagoon garanaynin markay hadhuurka u soo doonteen ee ay hadhuurkii ku yaraaday iyo wixii iyo lacagtii ay wateene lacag yaroo aan waxba u goynin ay noqotay, waxay ay ka codsadeen inuu raashinku kordhiyo. Waxay yidhahdeen innaa naraaka min almuxsiniin, waxaan ku aragnay tahay qof samafalaa. Isagoo jeel ku jirana samafal u ahaa, isagoo boqoroo kursi ku fadhiyana samafal u ahaa, dabeecadiisu waxba iskama bedelin. Muxsin marka waxa weeyaan darajada cafiska kasii sarreysay weeyaan, darajada cafiska kasii sarreysay weeye. Waxaasoo dhan Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam mar hadduu arkayba in dhibkii loogu talagalay Ilaahay dheef ku bedelay uu arkayba, wuxuu iyaga ugu cuqdadooba meesha ma taalaba, waayo isaguu ku faa'iiday. Isagu mar hadduu ku faa'iido, faa'iido kula kulmay, wuxuu ugu cuqdadoobaaba iyaga meesha ma taalo. Laakiin waxaa loogu talagalay iyaga cashir noqoto, cashirkaasina ilaa qiyaami saaca uu socdo oo innaga maanta kumanyaal sano Kadib nooli aynu ay tahay inaan ku cashar qaadano Nabi Yuusuf qisadiisa inaan ku cashar qaadano. Ilaahay muxuu suuradda kaamilka ah bilow ilaa dhammaad uu iyadoona uga hadlay? Waxa weeye in ay noo noqoto inaga cashir weeyaan, noo noqoto cashir. Laakiin mushkilada jirta, shaydaanku wuxuu ka shaqaynayaa sidii aynaan marnaba cashir u qaadanin buu ka shaqaynayaa. Aayadii buu nalowsiinaya, wuu naga jeedinayaa. Xaadiidii buu nalowsiinaya, wuu naga jeedinayaa. Wacdigii buu naga masaxayaa. Wixii lainoo sheegay naftiisa yuu inaga masaxayaa oo inalowsiinayaa. Halkaas marka waxaa ka dhalanaya inaynu hore unu soconno, shaydaanuna aynu adeegno yaa ka dhalanaysa. Marka waa tusaale runtii aad iyo aad u qiimo badan, inooguna filan ba. Yani waa qiso cibradii iyo cashirkii iyo wacdigii iyo wixii oo dhanba uu ku dhan yahay, waxba ka maqnayn weyaan. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa qof kastoo muslima ruux kasta inuu, maadaama hadda diintii af walba ku qoran tahay, ruux kasta afku yaqaano inuu ku raadsado qisada Nebi Yuusuf, akhriyo, weeleeyo, si fiican u weeleeyo, deedna ay darsi u noqoto.
Waa tahay sheekh, waad mahadsan tahay. Qaybihii dambe ayaynu kasii siqaynaa barnaamijka. Cafiska soo noqnoqda wax la yidhahdo baa jira. Qof aad cafiyeysaa wax ku dhibaya, waad cafiyeysaa wax ku dhibaya. Naftu waxay odhan kartaa qofkaasi wax la cafiyo maaha, ama dad intay wax cafiyeen haddana dhib loo geystay baa jira. Marka arrintu sidaa noqoto, maxaa xala?
Horta adiga mar walba nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: maa zaada allahu cabdan bicizin, maa zaada allahu cabdan bicafin ilaa cizan. Addoon hadduu saamax la yimaado, cafiska ku dhaqmo, Ilaahay wuxuu sii kordhinaya sharaf, cizi buu Ilahay sii kordhinaya. Adigu waabaad aragtaaba inaad cizoobaysaa baad aragtaa. Mar kastoo dhib lagu geysta inaad cizoobaysaad arkaysaa. Maxaa kuu diiday adu marka inaad taada ku socoto wey? Nin baa u yimid nabiga calayhi salatu wasalaam, markaasa wuxuu yihi: qaraabaan leeyahay, waan xidhiidhiyaa, way gooyaan. Asiluhum wayaqtacuunii, waan xidhiidhiyaa anigu, iyaguna way gooyaan. Waxbaan siiyaa, iyaguna way qadiyaan, way qadiyaan. Dhib walba iyo xumaan bay ila damcaan. Maxaan sameeyaa buu yidhi. Maxaan sameeyaa? Anugu saasaan dabcigaygu yahay, iyagana dabcigoodu waa sidaa. Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam: lain kunta kamaa qulta fakaannamaa tusifuhum almalla. Haddii sidaa aad sheegi aad tahay, waxay ka dhigan tahay inaad iyaga dambas, waxa weeye dab huwan aad cunsiinayso oo kale waxaad siinaysaay, iyaga eed buu ku noqonaya. Walaa yazaalu calayhim calayka min Allahi dahiiran. Ilaahayna cid kaaga kaalmaysa mar walba yaad helaysaa, waa lagaaga kaalmayn oo waxna kuma yeelayaan iyo waxba kuma yeeli karaan. Marka adu waxaad samaysaa, dhib kastoo lagu geysto waxaad ka sii qaadaa dulqaad. Dhib kastoo lagu geysto dulqaad ka sii qaad. Marnaba yaanay imanin dadka si unbaad ama jaarnima isku keen xidhaa, ama qaraabanima isku keen xidhaa, ama saaxiibtinima isku keen xidhaa. Qaraabo markii la yidhahdana way fogta, ama diin baaba isku keen xidhaa. Si unbaad dadka isu soo gelaysaan. Marka ruuxan idfac bilatii axsan, aayaddaasi qaaciidaha kuu noqoto. Ma aha marka aayaddan lale idfac bilatii axsan, ruuxii dhib lagu geystay ad wanaagga ka horgee marka laleeyahay, kuma koobna marka koobaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad iyo lama sheegin. Waa abadan, waa weligeedba saa una ku socoto. Faida isagu hadduu yidhi anu cafiskaaga maba doonayo, isaga u taallaa inaad cafidaba ma doonayo, anna weligeeba dhiban baan kula daba taagnaan, isaga u taallaa. Laakiin adiga maxaa ku yaalla? Adiga dabeecadaadiina bedelin. Dabeecad leedahay adigu, diin baad ku socotaa, diin baad ku hagaysaa. Shaydaan intuu kugu noqdo inuu majaraha kaa leexin waddadii saxda ahayd, yuuna waxban kaa dhufanin waddo khaldan, yuuna kula doonan. Marka waa mar walba waxaa la rabaa dhib kastoo lagu geysta inaad cafis ka horgeyso. Natiijada waxay noqonaysaa sida diin Ilaahay uu xalka ka dhigay: faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Isagaa marka dambe isla yaabi doona, isagay anfici doontaa.
Sheekh Cabdulqaadir, madaxweynayaasha kala gedisana Soomaalidu waxbay cafiyaan meel kastoo joogaanba, ama deegaankeenna ha noqoto ama maamul goboleedyada Soomaaliya ama nin kastoo madaxweyne oo Soomaaliya oo meel haysta, iyagu waktiga ajar ma ka helaya dadka maxaabiista cafeeya?
Siyaasadda laga leeyahay ay ku xidhanta. Waxaa laga yaabaa inuu siyaasadda isagu sumcad inuu ku helo ka leeyahay, doorasho dambe uu kusoo galo, taageera inuu ku helo iyo ku xidhantaa laga yaabaa. Cafiskan de wax soo geliya waxaan gelin baa jira.
Cafis geli kara iyo waxaan gelin meesha ayaa jira. Oo kol hadday dee noqoto isagu mas-uulkii ummadda mar hadduu yahay, qof baa ciqaab mudan inuu maro. Haddii uu waxa weeye ciqaabtaas uu heli waayana aan edebsanayn, aanu edebsanayn. Marka waa in uu mar walba loo eego dadkan la cafinaya qaabka yihiin. Waxaa dhici karta ruux weyn uu wax dilay, muddana jeelka ku jiray, laakiin maadaamuu ruux weyn yahay cashir badan uu kordhay isaga, hadday tahay dhaqan celis fiican qaatay, tarbiya fiican qaatay, laga yaabo qur-aankii intuu alif ka bilaabay waqti uu lahaa inuu ku dhameeyey, intaasuu kitaab akhristay. Hadduu soo baxo ummadda anfici lahaa baa laga yaabaa, isagana cimri uu harsan yahayoo dee waxa weeye xaaskiisii ay kala tasoobeene la kala sidkay iyo ma garanaysa hadduu guur dambe sameeyo iyo yani nooca waxyaalo badanoo la xeeriyo waa inuu jiro, waa inuu jiro. Laakiin waa inayna ku mar walba waa inayna ku soconin isaga shakhsiyan dantiisa, laakiin waa inay noqoto danta ummadda. Qofkan hadduu ummadda ku soo baxo, intayn leeg buu dhib kale sii keeni karaa. Ku mujrima oo ciilan oo aan xadhig waxba u tarin baa laga yaabaa inta dadka loo soo daayo inuu sii arsado ayaa laga yaabaa. Marka taasay ku xidhan tahay, inama alacmaalu binniyaat.
Biniyaat. Sheekh, waxaa jirta kala duwanaansho bini aadamku uu leeyahay, sida Suurat Alacraaf ka muuqata iyo Xijir oo kale, wanasacnaa maa fi suduuri min qali, in nacay kolley nafteena tabashu ay ku jirto. Ma la odhan karaa qalbigii si toosa uma wada safaysmi karo ilaa aan aakhira ka gaarin?
Horta Xaqiiqatan dee aayaddaasi waxay ka hadlaysaa waa jannada, jannada weeye. Meesha dadka marka jannada la galo dabacda taalla halkaas, tan halkan ma taallo.
Markii jannada la soo
Halkan ma taallo.
Kuwaas.
Bani aadamku halkan markii la joogana wuu kala duwan yahay, wuu kala duwan yahay. Ruuxan wax dhibaaba jirin baa jira, ruux sensitive ahoo wax walba ka damqanaya jira. Laakiin aslan aayaddu meesha ku socotahay, laakiin waxa weeyaan dabeecooyinka wanaagsan ee jannada yaalla yaa la rabaa inayn inagu barsantii ay noqotaba inaan ka muujino, intaynu aynu kaga dhaqmi karno.
Santa aynu ka muujino.
Aanu ka muujino oo laynaga helo, oo bal intii suuragala qalbigaaga inaad nadiifiso, aad ku dadaasho. Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam qalbigiisu nadiif u ahaa, wuxuuna inagu boorinaya in qalbigeenna aan nadiifino. Oo kaas yani xadiidka lagu sheegaa shahiidku darajo uuna helin, nebigu darajo uuna helin, sadiiqu darajo uuna helin, helaye ah qofka dadka cafiyey. Haddaad maanta tiraahdo waxa weeyaan kii caayey iyo kii xantay, Ilaahayow sadaq uga dhig, salaad iyo soon iyo zako uga dhig, Ilaahayow dembi dhaaf Ilaah ugu bedel, Ilaahu dembi dhaaf u bedel, aan dadda intii leeg baa yaa lagu bedeli.
Waad helaysaa.
Midda kale waxaad ka bogsanaysaa wixii ku saaraa culays ahaa, waayo wax badan oo dhiig kar iyo macaan iyo tension iyo maskax wareer kugu hayay baa jira. Waxaasoo dhan markaa iska daadiso, fudayd baad dareemaysaa, si ruux dhiig iska shubay oo kale iyo ruux dacar baxay oo kale, fudayd baad dareemaysaa, waayo wixii baa iska maydhay. Haddii kale laakiin ruux mashquulsanuuno dadkaa kasoo wada horbaxaya ayna u sinayn ayaad noqonaysaa. Marka inaad ku dadaasho mar walba inaad qalbi xaadhnaato aad ku dadaasho. Waayo kol haddii la yidhi labadaa u kaadi inta loo intay u dambi dhaafin, dembigooda ha maydhina intay ka heshiinayaan, kol haddii la yidhi adiga dankuma ah.
Waa tahay sheekh, ugu dambayntii 3da daqiiqa u dambaysa, maxaad jeceshahay dadka inaad kula dardaaranto?
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Horta ummadii waxa ay ku liibaantahay waa uun diinta Ilaahay ka timid inay ku dhaqanto umay ummadii ku liibaantaa. Ummadeennu inay diinta u noqoto waa laga maarmaan. Culimaduna dadaal badan ay sameeyeen oo u dadaaleen say dadka diinta ugu soo celin lahaayeen, dadaal badan bay sameeyeen. Haddana waxa weeyaan dee shaydaankiina intaa in leeg yuu isaguna shaqaysanaya. Waxaad arkaysa dhibahee dhacaya, waxa weeyaan qabaa'il isku dhacaya ha noqoto, ashkhaas isku dhacaysa ha noqoto, dowladdii oo la mucaaradaya ha noqoto, xan iyo propaganda iyo been la afuufayo ha noqoto. Waxaasoo dhan wuxuu ka dhalanayaa masaalix iyo dana gaara inayna marnaba meesha ayna ka marnay, iyo in dadku ay diintii ka fogaadeen. Markay diintii ka fogaadeen ma eegayaan aakhiro, lama eegayo xisaabta Ilaahay, lama eegayo waxan waa la iskaga daba iman, lama eegayo hunguriga iyo maslaxada iyo waxaasunbaa yaa qofka ka xoog badanaysa. Marka dadkeennu intay Alle ka cabsadaan, qabaa'ilku isku dhexadaayaan, qorigan la isu haysto sidiisaba meesha laga saaro, sidiisaba meesha laga saaro.
Reer ishubeeyaay inay jir. Maxaa laysu hubayn? Cadow ma aha wax laysu hubaynaya, cadow laysuma hubaynaya. Waxaa laysu hubaynaya waa reerkii walaalkaagi kula dhashay weyaan. Waxaad hubka u haysatahay, waana inta aad haysato qoriga dembi baa kaaga socda. Waa faraskii uu sheegay nabigu alayhi salatu wasalaam, midna ajirka laga helay, midna asturka, midna uu ahaa dembi uun mid lagaaga qorayo. Marka qori aad haysato oo dembi uun ummadda looga qorayo, qabiil dhan hal qori walba oo ay haystaan dembi baa uga socda, maalin walba uga socda. Ruux kastoo reerka ka mida oo raalli ka ah in reerkaas hubka haysto dembi baa uga socda. Sababtoy tahay waxaa la og yahay, Ilaahay og yahay in cidday u haystaan ay tahay walaalkood. Marka saas darteed waxaan odhan lahaa dadku ha iscafiyaan, ha issaamaxaan, waxa weya cuqdada ha la iska maydho, Ilaahay subxaana wa tacala ha laga cabsado, diinta ha loo noqdo, culimada ha laga dambeeyo, qowlka culimada ha la maqlo. Intaasaan odhan lahaa. Jazakum Allah khayran.
Daawadayaal, intaasaan kusoo gebagabanaynaa barnaamijka diiniga ee toddobaadkan. Waxaa marti noogu ah Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Xuseen Faarax. Waxaan ku eegeynay muhiimadda cafiska uu leeyahay. Maxamed Aadan Kuluc baa idinla socodsiinaya, kabaradana Baalam iyo Sacad Bahiye. Barnaamijka waxaa habeeyey Nimcaankaas Cawaale. Waa bahdi SRTV oo idinle assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.